Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Qodobada aad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Eritrea Asiyaas Afawarke ayaa ku kulmay magaalada Jidde ee dalka Sacuudi Carabiya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa uu xadhiga ka jaray qeybta sifaynta keliyaha ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Guddiga xalinta khilaafaadka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo waxa ay kulan kula yeesheen madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo xubno ka mida maamulkiisa, waxayna ka wada hadleen khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Soomaaliya. Wararkaanu dibadda idinka haynana daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa qiimo dheeriya waxa ay ku soo rogtay alaabooyinka lagu soo farsameeyo dalka China ee loo dhoofiyo dalka Maraykanka, waxayna taasi sii xoojinaysaa dagaalkii dhanka ganacsiga ee u dhexeeyay labada dal. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada aan wararkayga idinku hayno, kuwaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Eritrea Asiyaas Afawarke ayaa waxa ay ku kulmeen magaalada Jidde ee dalka Sacuudi Carabiya. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Xuseen Cumar.
Waa sawir taariikhi isgacanqaadka madaxweyne Geelle iyo madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki oo ku kulmay waddanka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya ayaa hormood ka dhexdhexaadinta Jamhuuriyadda Jabuuti iyo waddankaasi Eritrea. Kulanka madaxweyne Geelle iyo madaxweyne Afawarqi ayaa kusoo beegmay 10 sano kadib xiisadii dagaal ee ka dhacday Jabuuti iyo Eritrea kadib murankii sohdinta Dumera ee waddankaasi Eritrea. Kulanka madaxweyne Geelle iyo madaxweyne Afawarqi ayaa ka dhacay magaalada Jidda ee waddanka Sacuudiga, waxaana kulankaasi uu ahaa mid si jawi wanaagsan u dhacay. Jamhuuriyadda Jabuuti mar walba waxa ay taageersanayd heshiis ku saabsan wanaajinta cilaaqaadka ka dhexeeya Eritrea iyo Jabuuti, taasoo Jabuuti ay ku shaacisay 6dii bisha Sebtembar booqasho ay ku yimaadeen Jabuuti wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya. Heelanaanta Jamhuuriyadda Jabuuti ee xiriirka Eritrea iyo Jabuuti sidii loo wanaajin lahaa ayaa ah mid soo jiitamayay muddo aada u fara badan, waxaana soo socday oo Jamhuuriyadda Jabuuti ay mar walba usoo bandhigtay hay-adaha heer qaaradeed iyo kuwa caalamka in lagu dhammeeyo dhabbada wadahadalka khilaafka xuduudda ee Jabuuti iyo Eritrea ka dhexeeya. Guud ahaan Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ah dal siinaya mudnaan gaar ah xasiloonida iyo deganaanshaha degmada si markaasi looga midhodhaliyo dadaalka ku aadan isdhexgalka dhaqaale ee wadamada Geeska Afrika. Waxaa xusid mudan Jamhuuriyadda Jabuuti in mar walba ay soo bandhigtay shuruudaha ku aadan xiriirka Jabuuti Eritrea in la wanaajiyo, shuruudahaasi oo ay ka mid yihiin in Eritrea ay ka kacdo dhulka ay ka haysta Jamhuuriyadda Jabuuti ee jasiiradda Dumera iyo sii deynta ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku jira gacanta waddanka Eritrea. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inta uu joogay dalka boqorta Sacuudi Carabiya waxaa sidoo kale uu la kulmay boqorka waddanka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Madaxweyne Geelle waxaa kaloo la kulmay amiir kale dhaxalka waddanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Kulamadaasina waxaa madaxweyne Geelle ula soo qaaday madaxda waddanka Sacuudiga heerka cilaaqaadka labageesoodka ka dhexeeya Jabuuti iyo Sacuudiga. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Guddiga xalinta khilaafaadka ee aqalka sare ee Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo waxay kulan kula qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo xubno ka mida maamulkiisa, waxayna ka wada hadleen khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada Soomaaliya. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ay wehelinayeen xubnaha guddoonka baarlamanka iyo wasiiraha xukuumadda ka tirsan ayaa maanta magaalada Kismaayo waxay kaga qayb galeen kulan looga hadlayo dhexdhexaadinta khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka.
Xubnahan ka qaybgelaya shirkan ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa guddi ka kooban 10 xubnood oo sanatarada aqalka sare ka mid a, kuwaasi oo magaalada Kismaayo u yimid in ay muujiyaan doorkooda shariifka ah ee ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa xarguftan siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo shirkan si rasmi ah u furay waxa uu sheegay in tallaabada ugu weyn ee ay xiriirka ugu gaabiyeen dowladda dhexe ay ahayd markii ay waayeen waxyaabihii kaga qabsoomay ballanqaadyo uu horey u sheegay in ay la galeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu soo hadal qaaday inay wax ka qabsoomi waayeen sugidda amniga guud ahaan dalka, waxaana uu sheegay xilligan in dowladda federaalka aysan u soo jeedin in ay wax ka qabato dhibaatooyinka arrimaha ammaanka ka taagan.
Waxaan wax badan dowladda federaalka aada ugala hadalay arrinta amniga, amniga, amniga. Weliba anigu specific barnaamijka amnigaan aada uga hadlayay. War waddanku meesha uu ku socdaa sax ma aha, meesha aan marayna waa meel adag, xaaladaan ku jirna waa xaalad dheer, xaaladda amniga waxaa laga bedelo. Heshiisyadii London laga soo bilaabay, Muqdisho laba goora, Baydhabo, inta aan isugu nimid oo iyaduna laba mar ahayd oo intaba wax iska weydiinay, waxaan hal mar weynay xataa dowladda federaalkii inay fuliso hal qodob oo ay tidhaahda kaas iyo kaas oon isku waafaqnay inay fuliso. Waxaan isleeyahay marka arrimaha qaarkood tabasho badan iyo cabasho badan baan soo gudbinay, dowladdiina way naga hoos qaadi weynay. Waxa aan ka hadlayno in la yidhaahdo shaygaas iyo shaygaas iyo shaygaas yaa dhacay, kaasaa la iska hoos qaadaya, sidan hala yeelo. Midaasaa waxay keentay markaa inaan arrimaha qaarkood dib uga hakanno.
Guddoomiyaha guddiga sanatarada aqalka sare ee ku sugan magaalada Kismaayo, Mudane Axmed Xaashi Maxamuud, ayaa soo hadal qaaday in xalka Soomaaliya uu ku jiro danta dalka iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed.
Waxaana soo kiciyey shirkii u dambeeyey ee Kismaayo oo maxaan ku idhahdaa gobolladii stateski ay isugu yimaadeen, oo hadday stateski ay isku yimaadeen xaggee bay dowladda kala jiraysaa? Statesku kolkay isu yimaadaan, dowlad goboleedyadu meesha isaga yimaadaan ay ku shirhayaan, dowladdii dhexe hadday ka maqan tahay, haddee siyaasaddii arrimaha gudaha xaggee bay taallaa? Tii dibahaddu kolka maxay iyaduna ku sugnaanaysaa? Taa weeye annagu midda aanu wadno. Waxaa weeye waxaanu jecel lahay Xamar oo caasimadii ah in ay deganaato. Waxaan jecel lahay gobollada oo kuwanagiia inay deganaadaan. Waxaan jecel lahay dowlad Soomaaliyeed oo degan inaynu aadno. Wixii khilaaf ahaayee jiray waxaanu doonaynaa inaanu annagoo Soomaaliya inaanu meesha u taagan yahay aanu ku hakinno. Nin aanu wax gooni ah mataqaanaa aan u wadno iyo nin aan wax gooni ah ka wadnaana ma uu jiro.
Guddoomiyaha arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowlad goboleedyada Soomaaliya, Senatar Muxyidiin Sheekh Cali Jaamac, waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin sidii hawshan loo dhammayn lahaa.
Waxa aan jecel lahay gacmo geeljara hoos baa loo dhaqaayo, wixii naloo soo dirtay inaanan miidiyaha dhex marin ee ay noqoto, waayo xaq golaa isoo dirtay, aqal baa isoo dirtay, ra'yiga iyo afkaarta aynu qaadanayna iyo waxaan halkan ka odhanayo waa inay iyaga xaq u leh inay ogaadaan marka ugu horeysa. Inaanan sare joogga ku atixiyaadsane aan la fadhiisto.
Cumar Maxamed Somane, Telefishinka Universal, Kismaayo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa uu daah furay qaybta sifaynta keliyaha oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Xabiib Ciga Xasan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Xasan Ismaaciil ayaa maanta xadhiga ka jaray qaybta sifaynta keliyaha oo lagu kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco Dr Cabdi Suudi iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Aadan Maley ayaa ugu horreyn ka warbixiyey hirgelinta qaybtan cusub ee sifaynta keliyaha ee laga daafuray cisbitaalka guud, kana warramay baahida ay u qabeen dadweynaha Togdheer inay helaan.
Iyo keliyuhu aana shaqaynayn keliyaha lagu sifayn jiray. Waxaa wasiir noo farxada in cisbitaalku qaybtan oo aan ka jirin gobollada bari ay maanta aynugu soo kortay cisbitaalka magaalada Burco, oo dadkeenna xanuunsanaya Hargeysa u tegi jiray maanta shaqada halkaa lagu qabanaya. Runtii halkan waxaan uga mahadnaqayaa guddidii nagala soo shaqaysay inay maanta noo horgasho.
Ilaa intii la furay cusbitaalka dhowr ilaa 1945-kii oo maalintii ugu horreysay ee la furay qaybta keliyaha. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Guddida ka soo shaqaysay guda iyo dibadba, uga horeeyo Cali Dhama, Doctor Cabdi Yaasiin Maxamed Faarax, guddi aan aad iyo aad baan ugu maqanaya ilaa maanta, ilaa dibad ilaa gudo, guddiga ka soo shaqaysay iyo maamulka cusbitaalkaba.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Xasan Ismaaciil ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadata hirgelinta qaybtan cusub ee sifaynta keliyaha.
Inaynu maanta Burco nasiib yeelanay inaynu ka furno qaybta keliya. Waa laga sheekeeyey, muddo badan baa Hargeysa loo tegi jiray, gobollada bari oo dhan dhibaatay ku qabeen, kililka shanaad sidoo kale. Maanta doonka ka furray waxa weeyaan Hargeysa miisaankiina waa ka qaadaynaa, dadkeenniina wuu ka dhibaatadii ka haysatay way ka lansanayaan. Waa alaab qaali ah, waa qalab qaali, si aa ogtihiin, u baahan joogto in gacanta lagu hayo, dad gaar u tababaran u baahan, in si gaara loo ilaashado, qof waliba u qaato inuu yahay ilmihiisii. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa Irshaad Maxamuud iyo muxsiniinta kale ee reer Birmingham iyo intii kale la shaqaysaba. Waxaan u sheegayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, waa bilaash, lacag laydinka qaadi maayo. Haddii laga qaado aniga toosii la soo hadal, ma la qaadaya. Anigu wasiir horumarin caafimaad intaan joogo ee noolahay, in wixii taakulo u baahan yahay qaybtaas u baahantahay, hadday noqoto shaqaale la tababaro, hadday u baahato kharash badan baa ku baxaa oo si baasha isu socodsiiso, in miisaaniyadda waddanka aan ku daro ilaa hadduu ka dhigo sanadka dambaba.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Xildhibaanada baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay maalintii labaad dood adag ka yeesheen ammaanka dalka, gaar ahaana ka caasimadda magaalada Muqdisho. Sida uu warkan inoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Golaha Shacabka ayaa kulankooda maanta mar kale uga hadlay arrimaha amniga oo ay shalay si rasmi ah doodiisa uga bilaabatay xarunta Golaha Shacabka. Xildhibaan Sareedo Cabdalle Maxamed ayaa waxa ay soo jeedisay in dadkii amniga ku shaqada lahaa goobta la keeno si wax looga weydiiyo xaaladda amniga ee dalku uu marayo.
Madaxweyne, guddoomiye, mayeelaay ama waa ka tagaa xildhibaanimada ama meeshaan raba cunto ka soo cunaa, meeshaan raba gobolada Soomaaliya cunto ka soo cunaa, gobol aan aadi kara ma laha. Ciidamada gobolada saanadooda hala siiyo. Taliyaha ciidamada waa inuu gobollo ciidan ka soo qoraa oo baxaa oo ciidanka toosiyaa, wuu yaqaanaa sidii loo qori jiray. Hataa nin foolxun ciidan lagama dhigo. Ciidanka ha la soo hagaajiyo sidii la yeeli jiray. Ragga bahallada noqdo gobollada iska fafadhiyana hala kala bedelo, yay fafadhinine, ciidan waa la kala bedelaayo, ha la hufo. Nin walba wuxuu ku fiican yahay loo dhiibo, hala soo xareeyo ragga anfe. Ciidamadana waa inay helaan meeshay ku shaqaynaayeen. Waa laga haystaa xeryahoodii, waa lagu fadhiyaa, mana la rabo in looga kaco. Sarkaalka Baydhabo ka soo dego ama Cabudwaaq ka imaado, meesha ku nasan lahaa waa laga haystaa. Shirkolaa la haystaa, shirkol ofshaal waa la haystaa. Laba qol qol i fadhi waay oo saraakiisha ku nasato iyo kafaygeeda ha loo daayo. Ciidanka kow meeshaas uu leeyahay, ha loo hagaajiyo saraakiisha meesheeda, xeryaha ciidamada ha laga kaco, wayba dhismi doonaan, yaan isku dhejinin.
Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene waxa uu fashil ku tilmaamay xukuumadda Kheyre, isagoona ku tilmaamay inay tahay mid wax ka qaban weysay amniga dalka.
Guddoomiye, waxaan codsanayaa doodan gabagabadiisa marka la gaaro, prime ministerka Soomaaliya, dowladda xukuumadda madaxda ka ah, arrinta fashilka ugu badanna waa xukuumadda oo hogaamiyaha ka yahay Mr Prime Minister. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan usoo jeedinayaa, madaxweyne, maalintaad baarlamaanka hor imaanaysay waxaad nagula hadashay waa record garaysan yihiin. Reform baad dalabtay inaad judiciaryga ku suubinaysid. Reform ma jiro, waan ognahay waxa meesha ka jiro. Waxaad dalabtay shacab inay dhegaysanaysid codkooda iyo waxa lagu loo qabanayo. Shacab lama dhegaysto hayo. Xukuumaddaada waa fashilantay. Madaxweyne, haddii aad responsibilitygii naga hor ballamisay aad ilaalinaysid, waa inaad prime ministerka iyo xukuumadda reviewga ugu culus oo dib u habeen loogu suubi karo go'aankaas wax loogu qabtaa. Guddoomiye, annaga waxaan inta u rabnaa oo keliya doodaan markaan soo gabagabaynayso Prime Minister Khayre inaad inta noo keentid, waxyaabaha dalka ka socda oo dhan saan kula xisaabtana. Waa mahadsantiin.
Qadra Cabdicali, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Hay-adda CDB ayaa in ka badan 300 oo qof oo isugu jira ciidamada naafada xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka araggala waxay u qaybisay kaadhar ay ugu soo dhacayaan lacagaha ay hay-adda WFP ay u soo dirto dadkaasi. Sida uu warkan inoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Hay-adda CDB ayaa maanta 200 oo ruux oo ka mid ahaa ciidankii ku waxyeeloobay dagaalkii 7-7 iyo 150 ruux oo ka mid ah dadka naafada ku jira isbitaalka Martini waxay maanta u qeybiyeen kaararka ay kusoo dhacaan lacagta bilaa ah si ay noloshooda ugu maareeyaan. Cabdulaahi Faarax Shuuri oo ka mid ahaa saraakiishii ciidankii 7-7 iyo qaar ka mid ah haweenka naafada ka faa'iidaystay deeqdaasi kaararkii lasoo gaarsiiyey ayaa ka mahadceliyey.
Nimanka halkan ku nool ee 7-7 Martini aan ahay oo nimankaana ka mid ahay, waxaa noo yimid niman kaarar wada, kaararay nagu caawiyeen. Maantana waa la sawirayey. Ilaahay iidankii waxay iyaga soo heleen ay noo keeneen, annaguna waa ku qanacsannahay inay noo dadaalaan.
Sidoo kale waxaa u mahad celinaya Ilaahay ka sokow hay-adda CDB oo dadkan caawisay, dadkan oo naafada iyo dadka araggala isugu jiraan oo baayaha gaarkaa qabaa una baahan. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Hay-adda CDB Education aad ayaan ugu mahad celinayaa. Kolley waxaan leeyahay jir oo joog. Maantayna waxaan isugu nimid cisbitaal Martini, cisbitaalka ay ku nool yihiin ciidamada xoogga dalka, naafada xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkaas ayaan isugu nimid, halkaas ayaan maantay ku faraxsannahay oo maaragtay CDB Education ay noo garatay inay na garab qabtaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xuseen Xasan Cali Jamaame iyo Maxamed Cismaan Xaaji oo ku hadlayay magaca hay-adda CDB. Waxa ay ka warameen gurmadka ay u fidiyeen qeybaha kala duwan ee naafada ku jirta isbitaalka Martiini.
Anigoo ka socda CDB, Central Disable Patient, oo mucaawinadaasna aan ka helnay WFP, naguna caawiyey DRC. Marka sidaas darteeda walaalahayna Martini, ciidamada xoogga dalka, ayaan u jeclaysanay inaan mataqaanaa aan u soo gudbino.
Ka Soomaali ahaan, ka qaran ahaan, aad ayaan ugu faraxsanahay haddaan CDB nahay qaranka, anagoo dal u caawinayno oo garab u istaagayno dadka curyaamada qaranka, inaan maanta caawino oo wax siino waan ku faraxsannahay. Maanta 200 oo qof aan u qaabilnay. Curyaamiinta kaleeto ee waddanka mise gobolka ku nool Banaadir, iyagana sidaas oo kaleeto horena waa u qabanay, maantana waa u qabanaynaa. 1300 oo qof, 1280 ayaan hadda hoosheeda gabagaba maanta noo ah.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Hargeysana maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweynihii afaraad ee dib u eegista waxbarashada Somaliland oo muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Hargeysa. Sidoo warkan inoogu hayo wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Shirweynahan ayaa muddadii uu socday waxaa lagu eegayey waxyaabihii u qabsoomay waxbarashada Somaliland sanadkii tegay iyo waxyaabaha u dhiman ee u baahan in laga qabto waxbarashada Somaliland. Kasoo qaybgalayaasha ayaa shirkaasi waxay ku gorfeeyeen in la tayeeyo waxbarashada hoose iyo ta sare Somaliland si ardayda jaamacadaha gelaya u noqdaan qaar taya leh. Gabagabadii ayaa waxaa shirkaasi soo afmeeray wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaanu sheegay in qodobadii halkaasi lagu gorfeeyey ay noqon doonaan kuwa gundhiga u noqon doona tayeynta waxbarashada ee Somaliland.
Waxaan aada ugu farxay markii laysoo gudbiyey iminka qodobadii laga dooday ee halkan lagu wada hadlay inay badankooda ku salaysan yihiin waxyaalaha aan ka aaminsanaa waxbarashada wax ka qabadkeeda. Waxaan arkay in qodobadii dhammaan aada isku raacdeen ee qaybaha kala duwan ee waxbarashada aad kaga hadlayseen in la isku wada raacay dhammaantood. Waxa loo baahan yahay ama ugu muhiimsan ee loo baahan yahay inaynu qabannaa inay tahay inay tayada waxbarashada xoojinno, hadday tahay tayada waxbarashada ee heerka hoose, dugsiyada hoose, hadday tahay dugsiyada sare, hadday tahay kuwa farsamada gacanta, hadday tahay maxay to waxbarashada dadban, hadday tahay jaamacadaha, dhammaantood sidaa aad soo saarteen ama aada isla garateen ee ah in loo baahan yahay meesha ugu baahan loogu baahi weyn yahay ama ugu muhiimsan ee dal ahaan ay tahay inaynu siino mudnaanta koowaad inay tahay inaynu tayada waxbarashada xoojinno, kor u qaadno oo dhisno. Arrintaas aad iyo aad baan runtii ugu farxay. Dhammaan qaybihii waxbarashada sidaas ayaad ku soo saarteen talooyinka sida halkan iiga muuqda. Runtii waana wax lagu farxo. Sida aad soo jeedisayna, waxaa waajib inagu ah inaynu qorshayaasheenna waxbarasho ee soo socda aynu arrintaa Ku waajahno oo ku salayno oo ay ahaadaan qorshayaal u jahaysan ama loo sameeyey inay tayada kor u qaadaan, iyadoo fidinta waxbarashada iyo gaadhsiinta inaynu dadkoo dhan gaadhsiino carruurta iyo dhallinyarada.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Dad isugu soo baxay magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxay dowladda Itoobiya ka codsadeen in ay dib xorriyadiisa ugu celiyaan madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Sidoo warkani Toronto inooga soo diray wariyahayaga Mahad Carabow.
Magaalada Toronto ee dalka Canada waxaa ka dhacay banaanbax lagu dalbanayay in dib xorriyaddiisa loo siiyo madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Dad wataa boorar uu ku sawiran yahay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa isugu soo baxay fagaaraha loo yaqaano 2450 ee ku yaala galbeedka magaalada Toronto. Dadka halkaasi isugu yimid ayaa ka koobnaa qurbajoog iyo fanaaniin iyo aqoon-yahano degan dalka Canada, kana soo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya, heestana dhalashada dalka Kanada. Dadkan ayaa ku dhawaaqaya erayo ay ka mid yihiin "Free Cabdi Maxamuud Cumar".
Koowaad, free Cabdi Maxamuud.
Ugu horreyn waxaa hadalkii furay Cabdicasiis Cali Ciise Iskalaaji oo ka mid ah fanaaniinta qurba joogta ah ee ku sugan magaalada Toronto, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan codsanaynaa oo dowladda Itoobiya oo prime ministerka ka yahay ninka la yidhaahdo Abiy aan ka codsanaynaa oo si khasab oo Soomaalinimo iyo midnimo ku jirto aan uga codsanaynaa inuu xorriyaddiisa u soo cesho inihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Kala qaybsanaanta iyo kala jajabsanaanta iyo kala qubqubnaanta ummadda Soomaaliyeed ayaa dhigtay Cabdi Maxamuud waxyaalo badan oo maanta ay ku haysato Oromada dalka hadda maanta xukunta ah. Hogaamiye ummadda Soomaaliyeed ama Afrika soo maray waxqabad iyo waxyeelo labadaba waa leeyahay. Wax ka hadlaaya horumarkii iyo waxqabadkii iyo wanaaggii iyo heerkii uu deegaankaa gaarsiiyey Cabdi Maxamuud iyo wuxuu qabtay isaga rajiimkiisii mid ka hadlaaya ma jiro. Wax dhaliila ma ahay ummadda Soomaaliyeed, waa ayaan daro.
Waxaa weeye Cabdi iyo cid walba iyo qof walboo Soomaali ah wuxuu u baahan yahay midnimada Soomaaliyeed.
Cabdi Maxamuud Cumar daduu ka dhashay, daduu madax u ahaa. He should be judged by his own people.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, annaga waxaan isku qabno annaga isu qabno, haddaan xisaabtamayno annaga aan xisaabtanno, laakiin waxaan ka soo horjeedaa nin walaalkeena oo Soomaali ah in annaga horteena lagu bahdilo.
Soomaaliga markuu liitana waan ku qosolnaa, waxaan idhahnaa waa tuug. Marka dhibta ku dhacdana waxaan idhaahnaa ma markuu barwaaqada ku jirana waan daba yaacnaa, waan shaxaadnaa. Marka intii shaxaadoonka ahayd ba haddana dhuudhuula.
Banaanbaxan ka dhacay 2450 baarka ee ku yaalla galbeedka magaalada Toronto ayaa dadkan waxay codsanayeen in xornimadiisa dib loo siiyo madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Dadweynahan ayaa iyaga ka koobnaa qurbajoog ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qaar kale ee degan dalka Kanada, islamarkaana haysta dhalashada dalka Kanada. Dhammaan dadkaani waxa ay cod dheer ku sheegeen in xorriyaddiisa dib uu u helo madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Mahad Carabow Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Magaalada Hargeysana shirkad ayaa maanta waxa ay ku soo bandhigtay girgirayaal cusub oo marxin doona dhuxusha. Sidoo warkan inoogu hayo waryahayaga Caydaruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya.
Munaasabadani oo ka qabsoontay hoteelka Damal ee magaalada Hargeysa ayaa waxay shirkadda Ban Factories Company ee ay xarunteedu tahay magaalada Nairobi ay ku daahfuraysay girgiraha Jiko Okoa oo casriya, kaasi oo kuu sahlaya inuu kuu kaydiyo dhuxusha wax lagu karsado. Waxaana girgirahani aad isticmaali karaysaa muddo dheer. Munaasabadaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, ganacsato, dadweyne kala duwan oo hore u isticmaalay girgirahani Jiko Okoa iyo guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Bank Ventures Company ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee dhulalka Soomaalida ee shirkadda Bank, Maxamed Cismaan.
Ban Manufacturing is located in Kenya. It's a company located in Kenya. It manufactured the Jiko Okoa product. It's meant for three things. We have sold the Classic for the last 5 years.
The person who started the group, the company that started this, their intention was to actually save families from a safety point of view, from savings of the families, and from environmental point of view, and from health. Now, when you look at all that, we have saved $75 million in sub-Saharan Africa alone in the last 5 years.
Xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii ka socday xukuumadda ayaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Dalkanna maalin walba waxaynu arkaynaa horumarkiisu inuu kor u kacayo, oo maalin walba waxaynaan hore u arki jirin ay soo kordhayaan. Waa arrin casri ah, waa arrin aanu soo dhoweynayno gol ahaan.
Sidaa marka uu loo sheegayo uu yahay inuu faa'iido badan u leeyahay deegaanka, waayo wuxuu tashiilayaa dabkii ama dhuxushii ayuu yaraynaya. Faa'iido ballaadhan buu u leeyahay digirgiraha kan beekhaaminaya ama yaraynaya tamarta ama dabka, aad buu faa'iido inoogu leeyahay.
Geestooda shirkadda Somalilan u qaabilsan keenista girgirayaasha casriga ah ee Alsaadiq iyo dadweynaha kala duwan ee isticmaala girgirahani ayaa bogaadiyey shirkadda Ban.
Macaamiisha waxaa lagu bushaareynayaa in girgiraha Chicago uu yahay original, guarantee 2 sano ah. Labadaa sano qofkuu kaga xumaadaa wuxuu keenayaa xarumaha yaga. Dumarka iyo hooyooyinkana waxaa lagu bushaareynayaa si aynu deegaanka wada ilaalino, lacagta badaneed ku khasaarinayseen dhuxusha si ay u yaraato, isticmaala girgiraha Chicago.
Waxaan ka mid ahay isticmaalayaasha in muddo badanaba isticmaalay girgirahan, sanad iyo waxoogay. Waa wax aada u wanaagsan, mustaqbalkeennana wax badan lagaga badbaadayo haddii ay dhuxul tahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday madaxweyne ku-xigeenka shirkadda Ban Company, Jes Makeni, waxaanu bulshada Somalilan iyo Soomaalidaba ugu baaqay inay isticmaalaan girgirahani, isagoona sheegay inuu faa'iido weyn leeyahay. Intaasi kadib waxaa goobtaasi shirkaddu ay martidii ka soo qayb gashay munaasabadda ku maamuustay girgirayaashani cusub. Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Jigjigana waxaa lagu qabtay shir lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shirkaasi oo ay qabteen beelaha dega deegaanka Soomaalida Itoobiya. Siduu warkan inoogu soo diray wariyahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Iyadoo muddooyinka u dambeysaba ay isu soo tarayeen shirar ay ku qabsanayeen gudaha magaalada Jigjiga beelaha dega dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, intooda badanna shirarkaasi ay uga tashanayeen ayahooda iyo danahooda, sidoo kalena ay ku taageerayeen isbeddelka cusub ee ka curtay dhulka dowlad deegaanka iyo xukuumadda cusub ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa waxaa munaasabadan ahayd mid aada u ballaaran, islamarkaasna ay ka soo qayb galeen salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, waxgarad, dhalinyaro iyo haweenweyne aada u tiro badan. Waxa ay ku taageerayeen xukuumadda cusub iyo sidoo kale Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, iyagoo sidoo kale ka dalbanayay in laga qaybgeliyo hanaanka siyaasadda ee deegaankaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Kolkaan maqlay beesha Baalcad Absame oo iga maqnay oo walaalkayga koobaad ah, walaalkayga koobaad ah, Baalcadka waa walaalkayga koobaad.
Inaan ka codsanno xukuumadda uu u yahay madaxweynaha, Madaxweyne Mustafe, in mataqaanaa ay beeshu aan rabno inaan kala hadalno baahidayada iyo cabashadayada iyo fikirka aanu ka qabno xukuumadda uu soo dhiso, oon aad u taageersannahay, in beesha ay ka dhex muuqatanayana aad baan mataqaanaa aan uga codsanaynaa.
Macnaheedu wuxuu yahay intan oo dhallinyaro ah oo xooggii dalka ah, isla mar ahaantaana ku nool dowlad deegaanka, aanan helinna wixii ay as-aasiga u lahaayeen, inay tahay mid xusid mudan, isla mar ahaantaana aan ka sugayno xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Honorable Mustafe Maxamed.
Xukuumadeenna oo Itoobiya oo dhan isbeddel uu ka yimiday oon ku taageersannahay isbeddelka Itoobiya ka dhacay. Isbeddelka kale ee deegaankeenna ka dhacayna waanu taageersannahay. Mudane Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaankeenana waanu taageersannahay.
Xukuumadda jirta aqoon-yahanka shaqada siiso, culimaa udiinka shaqada siiso, hablaha waxbartay shaqada siiso, marwooyinka sharafta badan ay haddii maxay xuquuqdooda siiyaan, dadkan kadaata dhulka ku dheganaa dhulka inay dowladda kor oga qaado, saasaan dowladdana ka codsanaya.
Waxa aan sheegaya isbeddelkan maanta Itoobiya ka dhacay Inuu innaga nafaqa inoo yahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah in aan Baalcad rajadeedii iyo karaamadeedii ay inoo soo noqonayso. Mudane madaxweyne, haddii aad i daawato, waxaan kaa rajaynayaa inaad arrinta Beelcad Baalcad weynta Baalcad Absame baahidooda ay maanta sheeganayaan, xuquuqdooda walaalahood la siiyey iyaga aan la siinin, inuu siin doono isaga oo aad u qiiroonayo kuna faraxsan beesha Baalcad weyn ee Baalcad Absame.
Dhalinyarteena qurba joogta ee kale ee waddanka ka maqan qaarkood wax kale uma maqna, way imanayaan hadda anaka isku duubnaano. Marka ugu horeysana qurba joog kasta oo waddanka ka maqan oo qabiilo kale ah, marka ugu horeysa faamiliyadooda meesha degan markay isku duubnaadaan iyo dad adag noqdaan, way soo heebaystaan, way yimaadaan.
Waxaan ka hadlaya anoo meesha magaca Baalcabsamo ka hadlaya, xukuumadda cusub baan salaamaya iyo horumarkii dhaqaalahaba, hool iyo hiilba waan la garab taaganahay iyo nabadgelyaba. Dhalinyar haddaan nahay, haddaan odayaal nahay, haddaan waalidiin nahay iyo haddaan gabdhaba nahayba, waan noo hor taagan nahay. Waxaan xaggan ka leeyahay.
Maanta waxaan ku faraxsanahay Baalad Absame oo meel kasta ka timid, degaan kasta ay joogto ka timid, oo shirkan baaqan beesha beelweynta Baalad Absame u timid. Waxa weeyaan mid kale, horta xuquuq badan baan kililkan aan ku leenahay innagu. Xuquuqdaa kililka aan ku leenahay waxaan aaminsanahay maanta inay miiska noo saaran tahay. Sababta aan u aaminay waxa weeyaan Baalcad hadda ka hor meel fadhiisatay oo isku timid oo mustaqbalkeeda ka hadashay ama ka tashatay lama arag.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Jigjiga.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland. Sidoo warkan inoogu hayo wariyahayaga Xamse Cilmi Axmed.
Guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xubin ka mid ah guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland.
Waxaa ku yeedhay guddiga joogtada ah ee golaha guurtida si aad warbixin uga siiso howlaha wasaaradda iyo aada u hayso iyo su-aala ay kaaga weydiiyaan xilka iyo waajibaadka maaragtay xukuumadda aad u hayso.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor, oo ku dheeraaday waxqabadkii uu qabtay intii uu xilka hayey. Sidoo kale waxaa xusid mudnayd in mudanayaasha guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ay su-aalo weydiiyeen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Muddadii ay aan xilkan aanu haynay waxyaaba badan baa noo qabsoomay. Kolley waxaa kastoo la qabanayaana caqabad bay leeyihiin. Waxaan rajeynayaa ilaa 17 howlood baa qabsoomay, oo igu horeyso inaanu dib u bilownay 18-kii February ee sanadkan 2018-ka waddadii mashruucii waddada Ceergaabo. Iminka si fiican bay u socota hawshaasi, milestone fiicanna waa la qabtay. Waxaan u malaynayaa xildhibaanadii tegey shirkii nabadeynta Ceelafweyn way ka warrami karaan. Waxaa kale oo ka mid a howlahan inoo qabsoomay, waxaanu dayactir joogta ku haynaa waddooyinka waaweyn ee maynka ah. Dalkeennu waa 23 degmo, degmo doorasho, degmooyinka rasmiga ah 23-ka degmo toddoba ka mid unba ayuunba waddooyinku maraan. Waddooyinkeenu waa waddooyin gaboobay oo 40 jira ah. Marka dayactir joogtaa baan ku haynaa. Imika waxaanu dayactirnay waddada Hargeysa ilaa iyo Macaaneeya oo markii labaad aanu gacanta ku hayno, Hargeysa Kalabaydh, Laascaanood Tukaraq. Sidoo kale waxaanu wax ka qabanay duufaantii Sagar dhulkii wax gaarsiisay ilaa iyo Fardalugu Xidh iyo xagga shee galbeedkaba. Xaggaasi waa xagga waddooyinka. Xagga gaadiidka waxaanu imika soo kordhinay nidaam diiwaangelina, diiwaangelinta gaadiidka dowladda oo imika aan dhammaystirnay.
Oo imika waxaan malaya gaadiidka maca golaha waa ka qayb mashruucaas. Waxaa kaloo imika aanu ansixinay kalfadhiga 20aad ee golaha wasiirada lagu ansixiyey siyaasaddii lagu maamulayay gaadiidka dowladda.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Maamulka gobolka Sanaag iyo qaar ka mid a ciidamada booliska ayaa meel fagaaraha waxa ay ku gubeen maandooriyaha khamriga. Sidoo warkan inoogu soo diray waryahayaga nooga soo warrama magaalada Ceerigaabo.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax, ayaa maanta soo bandhigay khamri tiro badan oo ay ciidamada boolisku xalay ka qabteen gudaha magaalada Ceel Afweyn. Waxaana khamrigan saaka lagu soo bandhigay barxadda maxkamadda gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadii soo bandhiga khamrigan kasoo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag, Cabdirasaaq Maxamed Faarax, oo ka warbixiyey khamrigan iyo howlgalka lagu soo qabtay.
Aafada arkaysaan oo maandooriya aad arkaysaan oo dhan 42 dhalo haddeer oo midi dhiman tahay, inta kalena moor tahay. Waxaa xalay laga soo qabtay magaalada Ceel Afweyn isagoo markaas soo galay. Waxaana lagu hayaa gaadhigii side iyo saddex dembiile oo siday. Waxaa cabsanna kana ganacsanaya, ganacsi ahaan iyo na u sita, sakhraansanna markaa u cabsan. Runtii waxaan halkan uga hambalyaynayaa oo bogaadin uga dirayaa iyo dhiirigelinba ciidanka qaranka Somaali, booliska Somaliland, khaasatan ciidankii qaybta saldhigga Ceel Afweyn, saraakiisha ugu horreeya taliya ku-xigeenka qaybta Axmed Daahir iyo taliya ku-xigeenka saldhigga iyo ciidankii gacanta ku soo dhigay, saraakiil iyo ciidanba. Waxaan leeyahay waan idinku hambalyaynaynaa waajibaadka qaran ee aa gudateen. Masiibadaa aynu maalin walba dagaalkeeda ku jirro, dad baa weli gacan siinaya, dad baa weli taakulaynaya, dad baa arsaaq iyo khamri ka deeya, mafsado ka deeya, ummadda u keenaya. Bulshada dhinacyadeeda kala gedisan waxaanu ka codsanaynaa inay booliska gacan ka siiyaan dhibaatada aan meel laynoo dhaafayn.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo ciidanka booliska ku ammaanay howlgalkan ay khamrigan tirada badan kusoo qabteen. Waxaanu digniin u diray cid kasta oo faraha kula jirta falalka khamriga.
Waxaa saaka ammaan naga mudan bilayska inaga soo qabtay mushkiladda inagu soo socotay. Bahalkanu, sidii rasuulkeenu inoo sheegay, waa umulkhabaa'is. Waxa la yaale waxa xun oo dhan waa hooyadood. Waa aafa aynu doonayna inaynu u kacno, aynu qacan wax kaga qabanno, hadal waxba kaga guri mayne. Bilayska haddii aabaalkiinna ka weydaan dadkiinna iyo dawladdiinna, xagga Ilaahay baa ka helaysaan. Ha ku niyad jabina. Dadweyne waxaan leeyahay, waar haddaynaan kaa iska qaban, wax alyaale wax nabadgelyaa iyo wax deganaanshiyaa iyo wax wanaagoynu helaynaa ma jirto. Waxa u baahan in loo duceeyo Ilaahay ku waxooda arsaaqdoodii waxaa geliyey.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararkaanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa lacaga dheeraada waxay ku soo rogtay alaabooyinka lagu soo sameeyo dalka China ee loo iibgeeyo dalka Maraykanka. Arrintaasi ayaa waxay sii xoojin kartaa khilaafkii dhanka ganacsiga ee u dhexeeyay labada dal. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Waxay iminka u muuqataa in dagaalka dhinaca ganacsiga u dhexeeya Maraykanka iyo China uu cirka isku shareeray, mar haddii 48 saac gudaheed ay labada dhinacba isku soo rogeen lacago aada u fara badan oo qolo walba qolada kale alaabta ay soo saarto ay ku soo rogtay. Maalintii Isniintii ayaa ahayd markii Madaxweyne Donald Trump uu ka dhawaajiyey ilaa iyo 200 oo bilyan oo ah lacag dheeriya in lagu soo rogay waxyaabaha China ay markaasi keento waddanka Maraykanka ee dhulkeeda lagu farsameeyo. Arrintaasi wasaaradda dhinaca ganacsigu waxay u aragtay culays ee dalka China, taasoo iyaguna ay sheegeen inay markiiba ka jawaabayaan oo ay ka jawaabeen. Dhinaca China waxay wararku sheegayaan inay soo saareen 60 bilyan ee lacag gaaraysa oo ay ku soo rogeen alaabooyinka lagu farsameeyo waddanka Maraykanka ee loo iibgeeyo dalka China. Arrintani waxay noqotay una muuqataa in culays xoog leh uu jiro oo labada dhinaca, mar haddii qolo wal qolada kale ay ku korinayso dhinaca lacagaha la kala siisanayo alaabooyinka labada dhinac lagu kala farsameeyo. Weliba dowladda China 60-ka bilyan oo dollar oo ay ka dhawaajisay waxyaabaha ay ku soo rogaysay ee Maraykanka dhinaciisa ka imanaya, waxaa si gaara ay u bartilmaameedsadeen gaaska dabiiciga ah ee laga soo saaro dhowr gobol oo ah gobollada Maraykanka Oo gobolladaas dadkooda iyo maamulayaashooduba ay daacad u yihiin oo ay taageersan yihiin Madaxweyne Donald Trump. Arrimaha kale ee Maraykanku uu ka dhawaajiyey ee 200 ee bilyan uu ku soo rogay lacagta dheeriga ah alaabooyinka dhinaca laga keeno China waxaa ka mid ah boorsooyinka gacanta lagu qaato, bariiska iyo dharka qaybo ka mid ah oo dhinaca China markay ka yimaadaan lacagaha lagu kordhiyey, taasoo u muuqanaysa in dadku ay ka maagaan ama ay ka fogaadaan mar haddii qiimaha lagu kordhiyey. Madaxweynaha waddanka Maraykanka markii fariintu ay gaartay in China ay ka jawaabtay 60 bilyanna ay uga jawaabtay inay kusoo rogtay alaabooyinka Maraykanka laga keeno, ayaa waxa uu yidhi: "Waxa aan uga digayaa in aysan China aysan faragelin iyo mudnaan aanay siinin doorashooyinka bartamaha ee doorashooyinka Maraykanka ee November la filayo in la qabto ee waddanka Maraykanka," iyadoo taa uu uga gol leeyahay Madaxweyne Donald Trump dowladda China in ay dhici karto in ay lug ku yeelato doorashooyinkaasi oo u arko inay ka dhan noqonayaan. Arrimahan marka la fiiriyo labada dhinac waxay noqdeen arrimo culays badan oo labada dhinacba culays ku keenaya alaabooyinkooda. Arrintan haddaba ugu dambeysay ee waddanka China ee lacagaha la isku kordhiyey ayaa waxa ay sii tirtirsiinaysaa, culaysna ay ku tahay labada dhinac. Weliba Madaxweyne Donald Trump waxa uu ka dhawaajiyey in haddiiba ay China jawaab ay bixisay oo lacag 60 bilyana ay ku kordhisay waxyaabaha loo iib geynayo, in dowladda Maraykanka lafahanteedu ay qaadan doonto tallaabo kale oo ah lacag dheeriya oo gaaraysa 267 bilyan oo lagu sii kordhin doono waxyaabaha alaabooyinka ah ee China markaa ay keento gudaha waddanka Maraykanka. Arrintaasi mar hadday heerkaas gaartay, waa dagaal dhinaca ganacsiga ah oo horay ay uga digeen hay-adaha caalamiga ee dhinaca lacagaha, sida hay-adda lacagaha adduunka ee IMF. Waxaa haddaba la eegayaa China oo dhaqaalaheedu buuran yahay, Maraykanka oo dhaqaalihiisu buuran yahay, iyo dagaalkan dhinaca ganacsigu halka uu saldhigo. Dabcan uma roona labada dhinacba dadka wax iibsada ee iyagu ka beec mushtara waxyaabahan lacagtooda sida aadkaa labada dhinacba ay u kordhiyeen.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Aniyo akhyaartii kale igala qayb qaatay soo timinta warkan waxaan iskaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.